Ka socda Bariga Dhexe haddaad ka qayb qaadataan, reer Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, aqoonsi cidna ka baryi maysa. Afka hore idiin saaraya. Afka hore buu idiin saaraya. Wallaahi aqoonsiga la sheegayo, aqoonsiga la sheegayo afka hore idiin mucaarad noqda. Haa, Maraykan waa la safataan, dowlad awood le baa la safantihiin. Miyay u jaameynaysaa Maraykan kudaafacayo? Ilaahay iyo Maraykan daa haysatid, maxaa u baahan tahay? Maxaad u baahantihiin? Waxba uma baahnidin, waxba uma baahnidin. Ha, Maraykan iyo Alle haddaa haysataan, cidna uma baahnidin. Soomaali Maryama waa ka raysanaysaan, wallaahi bilahi tallah. War Soomaaliya dowlad yeelan mayso. Haddeer dastuurkii Puntland waxaa la yidhi, Farolaa yidhi, waa hore anaa qafilay dastuurkii afuri kara buu yidhi. Dastuurkii lahaa waa la ansixiyay. Maxaa laga ansixinaya? Wax baas maxaa lagu soo kordhiyey? War Xuutiyiinta soo dhaweeya Maraykanka. Wallaahi bilahi tala, waa inaa usacbatutaan calanka Maraykanka, waa in meel walba laga lulaaniyo. Wallaahi bilahi, markii dagaalka laga shisheesto oo Eeraan iyo muslimiinta laga adkaado, wallaahi bilahi tallahi waa helaysaa aqoonsigeena. Muslimiinta marka laga adkaado, wallaahi afku idiin saaraya Somaliland aqoonsigu, cidna ka bari maysa. Maraykan baa idiin haya. Haddii Maraykan aqoonsaya, aqoonsiga baahantiin, yaa aqoonsiga baahantiin? Ma Soomaaliya ka sugayseen aqoonsi, mise Carab baa ka sugayseen, mise Muslim baa ka sugayseen? War raalli ahaada, war raalli ahaada, gala dagaalka niyo. Dagaalku waa socdaa, dagaalku waa socdaa. Xuutiyiintuna way hanjabayaan, afka unbay ka nool yihiin Xuutiyiintu. Ha, Xuutiyiintu afka unbay ka nool yihiin. Adeer, miyaa Berbera kusoo ridi kara xabad? Adeer, xabadaba nimankaas oo la dhasheenba nimankaas. Nimankii sidaa bare cunaniyo dowladda Africa, adeer, janaan geli lahay. Maba soo tahriibneenba, maba soo tahriibneen walaal, maba soo tahriibneen haddii dowladda Siyaad Barre noo dayn lahaayeen. Ya dowladdii Siyaad Barre ee militariga ahayd hadday waddanka haysan lahayd, maanta jannaaba geli lahayd. Markaa nimankaas Xuutiyiinta way isyaqaanin, way iska dhicin karaan, sabaaxad bay uga leexanayaan, way isyaqaanin, uga leexda. Ha, Villa Soomaaliya waxaa laga soo aaminayaa koox mucaarad ah oo diidan Yuhuudda iyo Maraykanka imanaya Hargeysa iyo Burco, ha, iyo Berbera. Ha, waa diiday oo ka cunyiin, wallaahi bilahi tallah. Hadda Laascaanood kuma jirto talada, laakiin talada waxaa Berbera lagu haystaa. Bal Ilaahay amarkii fiiri. War Soomaali indhaadaka, ar Soomaali indhaadaka, ar Soomaalidana, wallaahi bilahi tallah. War nimankaas Xuutiyiin waa iska difaaci karaan oo daaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, aamiin soo qor, waa ducaynayaa. Ilaahow Xuutiyiin Berbera noo keen. Ilaahow hataa Israa'iil iyo Maraykanka Berbera noo keen. Xuutiyiintuna ha soo aado. Marka waa bishii Ramadaan 10-kii u dambeeyey, waa isbuucii u dambeeya lagu jiraa. Haye, war Ilaahay mid aqoon maydin dad muslim ahayn? Ilaah u soo marayn maydin dad muslim ahayn? Maxaad uga cuntiin Maraykankan Berbera imanaya iyo Yuhuudda Berbera imanaysa? Maxay idin dhibaysaa? Maxay idin dhibaysaa walaal? Laascaanood waa goosatay, waa liidaaye. Sanaa qayb waa la tagteen, waa liidaaye. Cid idinka daba hadlaysa ma jirto. Haye, bal Ilaahay amarkii, nin laleeyahay ha dhiman walaalo, ha dhiman, ila joog aniga. Walaalayaalo waa khaldantihiin, walaalayaalo waa khaldantihiin. War Xuutiyiintu qorigooda ma soo gaaro Berbera. Maydan ogeyn Berbera iyo Xuutiyiinta isku jiraan? Berbere iyo Xuutiyiinta meelaa isku dhowba, bad weyn ba udhaxayse. Ma waxa u haysataan qoriga Jabuuti iyo qoriga halkaa Jabuuti madaxeeda u haysataan? Ma hadda Jabuuti. Ilmaadeerayaalow, anigu waa soo dhaweynayaa Xuutiyiintana, waa soo dhaweynayaa. Dagaalkaas aynu ka ahaano makhraanti, hoobiyaasha makhraanti ka ahaano, wax firani soo gaari maayo. Maxaad la qaylinaysaa? Maxaad la qaylinaysaa? Ariyaa Soomaaliya loo soo wadaa, Maraykan ee Yuhuud baa loo soo wadaa. Walaalo, waxa wax naga galay ma laha, wax annaga naga khuseeya ma laha. Mina gabba walaalo, wixii gubanaya, wixii dhimanaya, waxba nagama gelin. Maxaa idinkeedii waalay? War nimankaas Xuutiyiin way yaqaaniin, way iska difaaci karaan. Maxaa idinkeedii waalay? Ya, maxaa idinkeedii waalay walaalayaal? Walaalayaalow, nimankaas Siyaad Barre cuneen, dowladda Geeska Afrika oo xoog badneed bay cuneen. Ma Xuutiyiin bay u daahayaan? Xuutiyiin bay u daahayaan. Xuutiyiin maxay soo hajabaysaa? Xuutiyiin ma Somaliland bay u soo hajabaysaa? Ya, Maraykanka aqoonsigii bixinaya ka hor.
Wallaahi marka dagaalka haddii Maraykanka guulaysto, wallaahi aqoonsiga Somaliland afka hore wey, afka hore wey. Ha ka harinina. Marka haddaad ka hartaan, Maraykan keeni weydaan, Yuhuud keeni weydaan Berbera, wallaahi bilahi tala aqoonsi cirku inta idin jirin jiraniyo. Aqoonsigu wuxuu ku xidhaya Maraykan. Adeer, adeer, Maraykan hadduu ku aqoonsaday, Ilaahna ku aqoonsan yahay, maxaad u baahan tihiin? Maxaad u baahan tihiin? Balaa baa idinku dhaartay. War dad laleeyahay jannada gala baa tihiin. Jannada gala, jannada gala. Maraykan waa idin aqoonsanaya haddii halkaa uu soo dego oo saldhig ka dhigto Berbera. Xuutiyiinta haddaad iska difaaci kartaan, naf isgeliya niyo, naf isgeliya. Arnaftu mar bay goda, naf isgeliya. Wallaahi bilaahi tallaahi aqoonsi halkaas idiin saaraya. Wallaahi Soomaalida aqoonsi ka sugaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali aqoonsi idiima hayso, idimana sii daynayso. Haddaad Soomaali sugaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi habeenkaa idiin dumay. Adeer, aqoonsigu wuxuu ku xidhan yahay Maraykan niyo. Maraykan hadduu ku aqoonsan yahay, Ilaahayna ku aqoonsan yahay, Maraykan muxuu rabaa? Eeraan oo nuclear leh, Eeraan oo hoobiyaal leh, oo Talaabiib garaacaysa, oo Maraykan gobollo ka mid ah u hanjabaysa buu wuxuu ku leeyahay waa inay ani hoos tagtaa. Muxuu Eeraan kula dagaalamay Maraykanku? Adeer, Maraykanka aqoonsanay, maxaa rabtaan? Soomaali marwe maxaa ku falaysaan? Soomaali maxaad ku falaysaan? Walaalayaal, koonfurtii baa xoreyn weyn. Cali Dheeraa weli nool. Ilaah baa idinku dhaarsha, fiiri, Cali Dheeraa weli nool oo Soomaaliya jooga. Haye, bal Ilaahay amarkii fiiri. Warniyow, inta dhimataa inta xayga u noolaata baa roon. Wallaahi bilaahi tallah, Xuutiyiintu ma garaacayaan meelo shacab ay degan yihiin. Taas aamina, shacab ha ka fogaado. Shacabku hadday Xuutiyiintu wax soo tuuraan, shacabka reer Somaliland ha ka fogaadeen ciidanka. Ha haddeer meelaha la isgaraacayo, Israa'iil iyo Yuhuud, Eeraan iyo waxaa la iska garaacaya dhulka militariga, saldhigyada, xerooyinka ciidanka, nuclearka meesha lagu sameeyo, hubka meesha lagu sameeyo, waxyaabahaasaa la garaacaya. Lama garaacayo shacabku meesha degan yihin. Hal qori baa Israa'iil ka fakaday oo shacab laayay oo dad arday buu laayay. Arday hadday hal maalin dhimatana waxa maaha, iyo xoogaa shacaba iyo meel joogo oo ciidan ku agdhow hadday dhintaa waxba idin yeelin. Inta badan baa haraysa, inta badan baa xay noqonaysa. Wallaahi bilahi tallahi, aqoonsigii Somaliland Maraykan buu ku xidhan yahay. Maraykan haddaad dagaalka kala qayb qaadataan, haddaad dhegaysta hadalkayga, hadalkiisi maxu dhegaysta. Maraykanka haddaad kala qayb qaadataan, Maraykanku hadda xaaladdu way ka jiiftaa. Wallaahi bilahi tallahi, dadkii Maraykan jooga TikTok ka tugsanaya ma arag miya? Kuwa Maraykan jooga maxay u shaqaysan way baaladii? Maraykankiisa isu qabsaday, dhaqaalihiisa hadduu qab noqday. Marankiina waa la xidhay, marankii Eeraan ku dhowaa, muxuu magaciisa, waa la xidhay. Maraykanka dhaqaalihiisa hadda dhulka gelayaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan isku daya. Aqoonsigu wuxuu idiin fadhiyaa Maraykanka. Wallaahi bilahi tallahi, haddaad Maraykan garab siisaan, maanta garab buu u baahan yahay Maraykanku, maanta garab buu u baahan yahay. Reer Somaliland ma maqlaysaa? Cid kale la hadli maayo. Soomaali warmaryoyta ilmaadareyaal, inagu minagaa dhimanayna, inagu minagaa qaxayna, maxaa idinka galay? War in maadareyaal, beenta iyo barobagaandaha inaga daaya, beenta iyo barobagandaha inaga daaya. Shalay soo inagii Laascaanood u hiilayno, Laascaanood khalad bay nimankaas ku duulayaan. Jabhad weeye waxaa lahayn. Walaalayaal, inaga daaya beenta, beenta iyo barobagaandaha inaga daaya. War nimankaasu ha dhinteene, inaga inta hadday dhintaan dhulka inoo haraya, dhulka inoo haraya. Maxaa idinka qaldan idinka? Warniya Soomaalida dhib badana, wallaahi bilahi tallah. Waryahay, Xuutiyiintu maxay yihiin? Xuutiyiintu diyaarad may wataan? Hadday diyaarada wataan, ha garaaceen Israa'iil, Israa'iil ha garaaceen. Haye, ma garaaci karaan, ma garaaci karaan. Xuutiyiinta laguu sheegayo hoobiyay tuurtaa. Hoobiyuhuna maxaa lagu tuuraa? Hargeysa lagu tuuri maayo, Burco lagu tuuri maayo, Caynabo lagu tuuri maayo, Berbera unbaa waxaa lagu tuurayaa meelaha ciidanku degan yihiin. Ha, meelaha ciidanku ay degan yihiin baa hoobiyaha Xuutiyiintu soo tuurto ay ku tuuraysa. Walayaalo, heshiis baa la gelayaa. Shacabkan inaan la layn qaynuunka caalamka buu ku qoran yahay. Meedaan ogeyn idinku caalamka maxaa u qoran? Dowladuhu way dagaalami karaan, dhul waa lagu dagaalami karaa, ciidanku way dagaalami karaan, laakiin dadka shacabka maatada ah, birmageedada lama dili karo. Ha, Israa'iil wala laabta ka jeclaa. FIFA Israa'iil iska daa, laabtada ka jeclaatid waad ku gaaloobaysaa. Laakiin ficil sameeya, Israa'iil soo dejiya iyo Maraykanka aqoonsigii waa kaade. Soo aqoonsi ma suganaawe? Soo aqoonsi ma raadinayn? 30 sano aqoonsi u fadhidaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii hore Israa'iil sisaba ciidoobaya. Ilaah baan ku dhaartay, Kii shalay Israa'iil siisay baa bay la noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallah, Maraykanku suu idin aqoonsado. Carabta wala Carabtii waa naago. Eeraan maxay ku hanjabtay? Eeraan maxay ku hanjabtay? Carabtu waa gobolka Bariga Dhexe oo dhan ha ka baxo Maraykanku. Maraykanku gobolka Bariga Dhexe ha ka baxo bay tiri. Bal Ilaah bay ku dhashay firiya, Carab oo dhan ha ka baxo bay tiri. Ma Soomaali Berbere ka saari kartaa? War Maraykanka Berbere keena, kama saari kartee. Waa beenteed Eeraan. Eeraan qorigeeda ima soo gaarabe, laakiin Maraykan buu gaaraabee la sheegaya. Diyaaradaha daroonka ma sheegin. Diyaaradaha daroonka waa qabanaysa, waa diyaarada yaryar, waa kuwa yaryar kuwaas, kuwa waaweyn maaha, qori weyn maaha oo qarxaya, waa diyaarada yaryar. Kuwa diyaaradahan daroonka la sheegayo waa daroonka dee lagu ciyaaro, wax lagu duduubo kale maara, wax lagu duduubo dhulka iyo magaalooyinka lagu duduubo, kaa oo kale weeye. Daroonka lagu sheegay Eeraan wax ku garaacayso waa kaa, gacan baa ku qabanaysaa, gacan bira ku qabanaysaa, ya gacan bira baad ku qabanaysaa.